Iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan marti sharafka halkaan isugu yimid, waan idin salaamayaa. Hadal badan ma soo istaagin, waxaan u soo istaagay inaan halkan ka akhriyo warmurtiyeedkii ay sida wadajirka ah u soo saareen ergadii 220-ka ahayd oo isugu timid shirweynahan ka soo qayb gashay, 5ta maalmood la faguraysay. Marka waxaan rabaa inaan akhriyo, mudane madaxweynena aadna dhegaysatid. Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo ergadii shirka ka soo qayb galay waxay si weyn ugu faraxsan yihiin in shirweynaha qaran ee wadatashiga dib u heshiisiinta oo halkudhigiisu ahaa "Isku daalaye maxaynoo dana" si habsami leh uu u qabsoomay muddadii u dhexaysay 13-kii ilaa 17-kii Juun 2017-kii. Shirweynahan qaran waxaa ka soo qayb galay erge matalaysay dadka Soomaaliyeed oo ka kala yimid dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf ka kala socday qeybaha bulshada oo tiradooda ay dhammayd 220 qofood. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirweynahan lagu lafaguray waxa ay ahaayeen: 1, in la sameeyo xog ururin iyo falanqeyn la xiriirta khilaafaadka ka jira dalkeena Soomaaliya. 2, in la ogaado baahida dib u heshiisiineed ee dalka ka jirta una baahan in wax laga qabto. Iyo ujeeddada ugu dambeysa oo ahayd in la isla aqoonsado awoodaha, aqoonta iyo xirfadaha aan nabadda ku ilaalin karno, waxna kaga qaban karno khilaafyada iyo yegleelidda aasaas nabadeed oo dalka iyo dalka oo dhan wada gaara. Haddaba si loo gaaro ujeeddooyinkaas, waxaa habsocodka shirka wadatashiga loo agaasimay laba qaybood oo waaweyn oo ku astaysan yoolka shirweynaha iyo qaybo dhextaal ahaa oo isugu jiray suugaan iyo khudbado dhammaan kaabis u ahaa midho dhalka shirka. Labadaas qayboodna waxay kala ahaayeen: Qaybta koowaad, in ergooyinka shirweynaha loo jeediyey mowduucyo aasaas u ah gaarista hannaan dib u heshiisiineed oo loo dhan yahay, si qoto dheerna u qeexaya nuxurka uu yeelan karo hannaankaasi iyo heerarkiisa kala duwan. Qaybtan waxaa lagu lafaguray mowduucyada hoos ku qoran, waxaana soo jeediyey khubarada shirka kala shaqaynaysay wasaaradda oo magacyadooda lasoo sheegay. Mowduucyada ay ka hadleen waxay kala ahaayeen: 1, xaaladda nabadeed iyo khilaafaad ee dalku uu maanta ku sugan yahay. 2, dib u heshiisiinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, diinta Islaamku waxa ay ka qabto dib u heshiisiinta. Qodobka afraad, xaaladda cadaaladda xilliga kala guurka iyo dib u heshiisiinta. Mowduuca shanaad, kaalinta haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka. Mowduuca lixaad, aragtiyo la xiriira nabadda, xalinta khilaafaadka iyo Soomaalida laga tiro badan yahay. Mowduuca toddobaad, kaalinta warbaahintu ku leedahay nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Mowduuca ugu dambeeya wuxuu ahaa waayo aragnimadii iyo casharadii laga bartay dadaaladii dib u heshiisiineed ee bulshadu hogaaminaysay iyo dadaaladii dhidibada loogu taagay maamuladii hore ee Puntland iyo Somaliland. Sababta loo soo qaatayna waxay ahayd maadaama iyagu ay hore u dhismeen, dadaaladaasna ay sameeyeen bulshada dhexdeeda, in tusaale loo soo qaato si casharo looga barto. Qaybta labaad waxa ay ku saabsanayd falanqeyn ku aadan xal u helidda khilaafka iyo mushkiladaha ugu weyn ee dalkeena ka taagan oo heer qaran iyo xog ururin ka qaybgalayaasha shirku ay ku lafagureen, kadibna ku soo bandhigeen khilaafyada baahsan ee ka jira guud ahaan dalka Isla markaasna waxa ay soo bandhigeen sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxayna ahayd qaybtii ugu muhiimsanayd oo shirka oo ay maskaxdooda ku burqiyeen ka qaybgalayaashii shirka ee ka kala yimid gobolladaas tirada badan. Mudane madaxweyne iyo marti sharafka oo dhan, xog ururintii ergada shirweynaha ayaan rabaa inaan halkan kusoo koobo. Ergooyinkii shirweynuhu ayagoo ku salaynaya macluumaadkii ay xambaarsanaayeen mowduucyadii la soo jeediyey, waxaa u suurto gashay in ay si sahlan heer qaran iyo heer deegaanba u fariistaan, isla markaana u asteeyaan khilaafyada hadda ka taagan ee waxqabashada u baahan heer qaran iyo heer gobolba. Si taa loo helana xogo dhammaystiran oo abbaaraya macluumaadka loo baahan yahay, waxaa ergada la siiyey oo loo qaybiyey su'aalo hagahaya una fududaynaya in ergadu ay falanqeeyaan khilaafaadka kala duwan ee maskaxdooda ka guuxayay. Mudane madaxweyne, nuxurka shirka ka soo baxay wuxuu aan ku soo koobnay dhowr qodob. Qodobka koowaad, in dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay u diyaar garoobaan dib u heshiisiin dhab ah oo dhammaystiran. Qodobka labaad, in si dhab ah heshiisiin waarta looga wada raalli yahay oo aan xanaf lahayn loo helo. Waxaa la dejiyey loona waxaa loo baahday in la dejiyo hannaan ama habraac dhammaystiran oo qeexaya waddadii loo mari lahaa dib u heshiisiin isu soo celisa kalsoonidii iyo walaaltinimadii dadka Soomaaliyeed oo colaaddu ay kala irdhaysay. Qodobka saddexaad, in la isbarbar wado dhammaystirka dowladnimo iyo dib u heshiisiinta bulsho si ay labadaasuba isku kaalmeeyaan. Qodobka afraad, in dedejinta hannaanka dib u heshiisiintu uu noqdo mid talo badan la geliyo oo turxaan baxsan, kalsooni buuxdana lagu wada qabo, la wada leeyahay, isla markaana abbaartiisu ay tahay hirgelinta dib u heshiisiin gun weyn oo dhab ah kuna qotonta run, cadaalad iyo is-afis. Qodobka shanaad, in hindisaha dib u heshiisiintu hogaamintiisa iyo hirgelintiisuba ay noqdaan kuwa Soomaali ay leedahay, sida maantaba halkan aan ugu fadhino, u madax bannaan tahay oo gacanta ku hayso bilow ilaa dhammaad. Qodobka ugu dambeeya, in ay dowladdu agaasinto oo fududayso hirgelinta hannaanka dib u heshiisiinta iyada oo la kaashanaysa maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada iyo khubarada Soomaaliyeed ee nabadeynta iyo xallinta khilaafaadka ku xeel dheer. Maaha inta halkan fadhida, laakiin dadka Soomaaliyeed oo la bidahaya dib u heshiisiin oo dhan in lagala kaashado. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa ugu dambeyn in halkan ka soo jeedino baaqii shirka ka soo baxay. Shirku waxa uu ku baaqahayaa: kow, in dowladdu ay hirgeliso ballanqaadkeedii dib u heshiisiinta. Waa hirgelisoo shirkii waa noo bilowday, maasha Allah, madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa, laakiin inay halkaa ka sii wado. Midda labaad, in dowladdu ay mudnaan gaar ah siiso dhaqaalaheennana ay u qoondayso daminta khilaafyada hadda taagan ee dhiiggu ku daadanayo si hanaanka dowladnimadu uu u hana qaado. Baaqa iyaga saddexaad wuxuu ahaa in la taageero oo la tayeeyo hay'adaha iyo qaybaha bulshada ee u xil saaran dabinta khilaafyada iyo mushkiladaha ergooyinka shirku xogtooda ay soo ururiyeen. Qodobka afraad, in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba ay si deg deg ah wax uga qabtaan cadaalad darrooyinka sida qaybsiga kheyraadka, adeegyada awoodda ama matalaadda, sidoo kalena xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadanimada, arrimahaas oo ergooyinka shirku markii ay doodaha hayeen ay in badan ku celceliyeen. Qodobka shanaad, shirku wuxuu ku baaqayaa in la dedejiyo istaraatiijiyadda iyo qorshaha dib u heshiisiinta, isla markaana si deg deg ah looga howlgalo colaadaha hadda taagan oo in badan ay kasoo qaybgalayaasha ergadii shirku ay calaamadiyeen. Dhammaad intaasuu nooga egyahay warmurtiyeedkii guud ahaan.
Ee ka soo baxay shirweynaha iyo ergooyinkii ka soo qayb galay. Waxaan rabaa hal qodob inaan ku darsado. Reer Mudug baana waxay yidhaahdeen hadalkii hadal baa iga raacay. Marka halka qodob aan ku darsanay waxaa weeye dib heshiisiinta. Waxaan mudan madaxweyne halkaan aad iyo aad u faalaynay gudaha, dib heshiisiinta gudaha, laakiin waxaan rabaa inaan hal eray oo xasuusin ah aan soo jeediyo. Halkaas eray oo ah, waxaa dadka Soomaaliyeed u qaybsamaa kuwo qurbaha jooga oo caruur iyo dad waaweyn iyo nooc walba leh iyo kuwo gudaha jooga. Kuwa dibadda jooga maanta waa nabiilaan, wadanka intii uu jiray oo dhan dibidhiskay ka qayb qaateen, laakiin waxaan rabnaa inaanu maskaxda ku sii hayno caruurtooda waxay ku hadaaqaan: "Anigu Soomaali maahi, aabbaha iyo hooyaday baa Soomaali ah." 10 sano ka bacdi ma fili doono in la heli doono Soomaali lacag noo soo dirta. Hadda waxaa soo dira lacagta dadka waayeelka oo waaweyn oo soomaalinimadii iyo wixii laysku ahaa garanaya, laakiin caruurta leh "Annagu Soomaali ma nihin" beri lacag kuma soo diri doonaan. Waxaan rabnaa kalo inaanu madaxa ku sii hayno tobanaanka sano oo soo socota inaysan Soomaaliya noqon doonin mid hal af leh, hal diin leh, hal luuqad leh. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay.